Intaasaa nin soo guursanaynay, weligeedna lama soo qarxin. Naag kasta waxaan arkay social media intaan joogo, waxaan ku arkay naag kastoo lasoo qarxiyo ama naag kastoo lasoo sameeyo, waxaa la ninkayga ay soo sameeyey. Wallahi alcadiim, tan iminka saaxiibada, laakiin haddaa ka dhahday yaa ku soo qarxiyay, waxay dhahaysaa ninkayga ay soo qarxiyay. Just dadka iskaga dhicinaysa, maaragtay Soomaalida markaa dhahdid like ninkayga ay soo qarxiyay, waxaas markaa dhahdid kulama hadlaya, moogtahay, Allah miskiinta ninkeedaa soo qarxiyay, waxaas lay ku dhahayaan. Markaas iska dhicis maahane. Network problem maxaa ka wadaa? Meesta miya qadka may shaqeynay miya? May maqlaysin? Ma lay maqlo miya saxaabe? Ma lay maqlo? So waa la i maqlaa. Qarkay kibran ku dhaqa waa filter. Khadka kaa xun wallaahi, laguma maqlo. Se igu soo jawaabta da i maqlin. Waa okay imika. No, hadeer tole yaa hadeer tole qadkaa xumaaday, sax waaye, waan ogaa, anigaba hagaajiyeyba, laakiin iminka right now ka hadlayna. Right now iminka ma la imaqlaa mise la ima maqlo waaye? Waxay tegay waa tegay. Saaxiibka Maxamed Buskud away ayaa la joogaa. De ilma adeeryaalo, bidaarta xuntaa aan qarqarinayo waan la yaabay, moogtahay. Bidaartan bidaar la qarin karo maaha wallaahi. Bidaartan bidaar oo la qarin karo ama qarsamayso maaha, iyada u taala. Maxaa ani dadka makeupka iyo waxaas iyo weji kasoo raadsada ma ihi meeshan. Koleyba aniga bidaartayda iyo maanta dhan shalmada saa isku qabanaya waan daalay. Dee kareemka inaan wada marsadana waa rabaa. Hay, ninkaan caabudaa mise kareemkaygaa marsadaa? Ilaahay bidaarta bixiya, ilaahana siiyo walaa. Alla Maxamed Buskud igu sheergaray bidaar inaan lee u sheegayaay. Sug, Maxamed Buskud oo bidaar laga soo qarxi awe. Saaxiibka Buskud sheer u dheh. Keligiis nin nin ayaa la joogaa. Waxaan kareem qasqas qasqas maaha, kareemka caadiga waaye. Soo qasqas iyo waxaas maaha. Soo kareemka caadiga waaye oo wejiga butaca ka dhigayo. Butaca, butac ma la dhaca butaca. Dad qaar aa dhihi doona qasqas bay iska qasanaysaa. Maaha qasqas walaa. Waxaan butac waaye. Ma kareemkii fartun balbalaarka? Ilaahay kareem fartun balbalaar leeda inaan marsanin bis. Na kareemka qasqas maaha, waa butac. Kii wejiga burneynaya waaye butaca. Keligiis nin nin ayaa la joogaa. Bidaartan aabaheed hooste. UK muu yaalaa? Yaa u yaalaa? Why no? UK anakaaba joognay. Natu sawirka please. Tawakan qaata. Wejigay iira reebaya intaas bis sawiro. Intaas bis qaado. Oo kareemka caadiga ma fahanteen? Alla maxay shaqo isuganaysaa imika saas u raaxaysanaysa mahayno. Imika labadii samaahina ahal saacaan haystaa. Saddexdii oo saacada saddex ka saacaan haystaa, 3 saaca gurigan oo dhan dhalo inaan ka dhigo waayo, dhalo dhalo inaan ka dhigo waayo. Al naagta xunta wayna kadeeday.
Shukran, cafwan walaa. Haba mid wejiga lagu catayo maa jira? Haba mid wejiga lagu catayo ma rabta, quruxdeydii? Yaa aniga fiiri, ani xalan kuu hayaa. Kan ma aragteen? Kan ma nitusaa sawirka ku jiro? Weliga iskama saarin wallaahi, sale u sitaa. Waxa wejiga catayaa rabtaa, soo mahayno? Waxaa sameysaan kuu sheegaya: badhida wejiga kugu taalo ku shub dabadeedii, ma fahantay? Qalin anaa ku lacagta qalinka bixinaya iyo calooshaba anaa u baahan walaa. Caloosha iyo wejiga waxa qalin anaa u baahan, aniga qalin ku sameynay, ma fahantay? Markaas adigana igu shub walaa, na tus kana aan ku tusay. Jini baryaa meesha igu jirano. Odagii xunkaa jini bari la dhahay, uu foolxu yahay, uu maxayse yahay, uu kal yahay, uu kaas yahay, saas u qurux badan yahay. Ilaah wejigiisa weji. Khayrkay kibraan ku dhaafaa kaligiisninin ayaan la jooga. Qurux samahayno. Ha, waxaan ka hadlayay khadkii maadaama uu ii hagaagay. Naagahan dhahaayo, ma aragtay? Waxaan ma iska xidhaa talo? Isaga u taalo, saa u xidho, saa u xidho, garaamka masiyo wax kasta. Naagahan dhahay ninkaygaan soo qarxiyay waa been, waxba kama jiraan asxaabay, way soo wada siigeystay, waa naaga dhilooyin ah. Talabaad, indha adeeg baa la isku dhaafay. Alla, indha adeeg baa la isku dhaafay. Alla, aniga haddaa la isoo qarxi lahaa, social media waan ka bixi lahaa. Wallahi waan ka bixi lahaa social media haddaa la isoo qarxiyo. Haddii anigoo qaawan bartaa la i keeno, social media waan ka bixi lahaa. Ya candho dhacday iyo waxaasaa nala hor wadwadaa. Ilaahay rabbi raxmaano, maxay tahay candhadan dhacday? Ya candhadan dhacday qarsada walaal, nimanka ka qariya walaahi. Talabaad meeshan haddana waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, la yaabay, la yaabay, la yaabay, waxay ta mogtahay kiinqani uu ka tabarsan, ma fahmin waxaas, ma fahmo. Fiir, waxaa la yaabay, la yaabay, la yaabay, waxay ta mogtahay naag kastoo lasoo qarxiyo ama naag kastoo siilkeedii aragno, waxay dhahaysaa ninkayga iga soo qarxiyo. Nimanka waa soo guursanaaye, maxaa u arki weyne nin dadka soo qarxinayo naagtiisii? Waay been nimanka looga abuuranaya? Waay nimanka been looga abuuranaya? Waay loo dhahayaa ninkayga ay soo qarxiye? Naag kastaba intay meelahaas kusii siigeysatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, ninkuu guursaday oo sharaf kugu guursaday oo xaaskiisii ah ma jeclo jirkii isago jirkiisi inuu naag kale arko, nin kale arko, ma fahantay? Nin jecel, nin jecel Soomaali kuma jiro, nin jecel Soomaali kuma jiro. Intuu maanta naagtiisii duubo, niman kale u duro, niman kale wada arkaan. Been mise run? Been mise run? Wallahi inuu jecleen. Wallaahi nin maanta intuu adigoo qaawan ku qaado oo ku keenayo social media ma jiro, beenay ka sameynayaan. Haye, waxaa ka daran dhilo kasta intay soo siigeysato, soo siigeysato, soo siigeysato, soo siigeysato, soo siigeysato, mid kastaba intay isku kala furto ay dhahaysaa ninkayga soo qarxi. Sagaal nin baan soo guursanay, maxay noo soo qarxi laayihiin? Kuma soo qarxinayo ninkaagi sharaftaadi doona. Haddaa kala tagtiin iyo haddaa isla joogtinba lagama yaabo. Xataa haddaa kala tagtiin, sharaftiisii aad tahay, ma fahantay? Haddaa xataa kala tagtiin, sharaftiisii baad tahay, because meel uu socdo wuxuu dhahayaa aniga naagtaas, naagtaa qabi jirtaa qaawanaa la dhahaya. Maxaa ka qaldan? Do you think inuu jecel yahay? Do you think waxaas inuu ragga ku dhex maraayo? No, runta sheega. Gooni socod wataa way joogtaa, gooni socod way joogtaa. Gooni socod naftigeedii waxay tiri ninkaygaa soo qarxiyay, ninkeedii ma soo qarxin. Waa beenteedii, wallahi waa beenteedii. Naag kasta oo dhahayso ninkaygiibaa isoo qarxiyay waa beenteedii. Faadumadan dhahayso ninkayga isoo qarxiyay waa beenteedii. Naag kastoo soo siigeysanayso dhahayso ninkayga isoo qarxiyay waa beenteedii. Nimankan cadowga intee joogaan? Ilaa anakana niman caadi oo Soomaalin baan guursanaaye, cadowgani ninka nigu yimaado oo nisoo qarxiyo intee joogaan? Nin dhan agtiisa anigoo qaawan seexanay iga duban karaa mogta? Haddee nimanka xun yihiin, adoo qaawan ba ag seexanaysa, mukaa duubta, mukusoo qarxiyo. Intaas niman unbaa la qabaaye, ila naago anag ma qabno mogta. Wuxuu waa nimane.
Laakiin nin jecel sharafta naagtiisii inuu baabi'iyo ma jiro. In aad ragacali baanta iska daaya, siigadan aan ciyaalka la siigeysanaysin iska daaya. Warcad ninkaygii isoo qarxiye, ninkaygiiba isoo qarxiye. Alla, ninkaas hadduu nool yahay maanta runtuu sheegi lahaa oo dhihi lahaa tegnaya dhilayahay intaas meelahaas kusoo siigeysata, kusoo siigeysata, annaka nabanabeneyn walaa u dhihi lahaa. Laakiin ma joogo dee ninku. Hay, ninku markuu joogin ninka hanabanina. Wallaahi oo bila intaasaa naag Soomaaliya lasoo qarxinayay, intaasaa naag Soomaaliya arkay. Mid kasta waxay dhahaysaa ninkayga isoo qarxiyay. Mid kastaba waxay dhahaysaa ninkaygii ayaa isoo qarxiyay. Hay, naagta maanta lasoo qarxiyay shalay aniga xubisiiga igu caayaysay. Naagta maanta lasoo qarxiyey shalay ani maxay igu caayaysay? Xubisiiga igu caayaysay. Hay, shalay intay meel soo fadhiisatay ayay dhahaysa xubisiigoy, xubisiigoy, xubisiigaa la dhahaa, xubisiigaa caaya, xubisiigo waaye, xubisiigo waaye, xubisiigo waaye. Maanta maxaa u siigeysatay? Anaga kuma siigeysanee. Haye, maxaa u siigeysatay? Can you tell me? Haye, adiga intaa siigo siigo dad oo siilkoodii ka adag ku caayaysid, adigoo siigeysanaya magaalada imatay. Haye, waa nagaga horeysay magaalada. Haye, ka waran warkaysii magacaan lahaynaa noo saarto, xubisiigaa noogu caydo. Haddii saasay tahayna magaalada waa nagaga horeysay, siilkaagii nagaga horreeyay suuqa. Haye, tan waa reebaadiye agteeshi raadis ah. Ha reebaadiye ahayd, siilkayga waa ka adag yahay. Naag kastoo meel intay soo fadhiisato, ma aragtay, idhaahdo xubisiigo waaye, maalinta lasoo qarxiyo waan ku farxayaa. Naag kastoo meel intay soo fadhiisato aniga xubisiigo waaye, xubisiigo, xubisiigo, xubisiigo la cararto, maalinta lasoo qarxiyo, maalinta la keeno, kor soo farxaya. Way no, way u farxaynin, way aan u farxaynin, because number one, magaalada waa igaga horeysay. Dhilanimadaadii iyo sharmuutanimadaadii iyo waxaa adiga tahay iyo wejigaagii saxda iyo inaa naag bilaa sharaf ah tahay, hooyo bilaa sharafa, maamasiigo inaad tahay ayaa adduunka wareegaya. CK baa yaaba, wuxuu dhahay yaa naagta naag lasoo qarxiyo saa u faraxsan maxay tahay? Because waxa way la baratay naagtan suuqay ku gadan jirtay bahalkeedii. Markaasee naag sharaf le aniga igaga dhigaysa. Ani waa la ikhiyaamay, ani waa la ikhiyaamay Soomaaliye, wallaahi oo bila inaan la ikhiyaamay. Jini baa ku soo qarxin doona adiga i aamin. Baya macaan, jini nin soo qarxinayda, nin sharafteydii jecel waaye, nin aniga i jecel waaye, ma fahantay? Aniga maba aaminsanayaan ku dhahay nin aniga i qabo oo xalaal ii ah yaa oo intuu meel soo fadhiista aniga iga mehersaday oo shalitan xalaal igu soo doontay, meel intuu soo fadhiista aniga taas waa sugaysaa, saa le u sugi kartaa, saa le u sugi kartaa. Adiga iminkaa soo nimadi waa lagu soo qarxinaya, beritol adaa lagu arkayaa. Inaan ila haddaa xataa siilkiini ilaashan karin, even xataa siilkiini ilaashan karin, ilma adeereela, magaalada ka fadhiista, magaalada ka fadhiista. Naag la wada garanayo oo lawada loo wada fadhiyo ayaa meel intay soo fadhiisato wax dadka ku caayaysaa. Gabadha yar way fiican tahay walaa, alxamdulilah. Tana oo xayaato qorax ugu qoranta waxay tiri nayahay naagaha maxay jooji, makan jooji, kaas jooji oo dantaadii garo. Ani danteedi waa yaqaana saaxiibay. Waanadaas waxaa kaaga baahan naagaha oo siilkoodii soo dhiga, ma fahantay? Naagaha Telegram ku jiro waanin walaal, aniga xataa isku level ma nihi. Waan ka level sareeya, ma fahantay? Naagahaasaa waana u baahan, is not me.
Is not me. Anigoo iyakoo dhan ka wada yar aan siilkayga ka adag yahay dee saaxiib. Ani nin ima sirsirto dee, anin ima sirsiranayo dee, ima dhahayo dee xabiib macaan kaale kala qabo ima dhahayo dee. Ha ma waalan tahay? Aniga nin aniga i qaba xataa video iga waayo, maxaa ka qaldan? Adiga niman oo iska socdo naani dee layma sirsiran karo dee. Aqligan aqli buuxo waayo, ma fahantay? Kan ma aragtay? Kanaan ku nool yahay saaxiib, kan a lagu kala horeeyaa ben mise run? Kan ma aragtay ayaa lagu kala horeeya saddexdii waay. Gabadheydii waxaa u hadhay 3 hour inaan kasoo keensado. 3 hour, only 3 hour ayaa hadhay. Kareemka uu dhex galay ma aragtiin? Kareemka waxaa ku jeclaada waxay tahay, mogtahay, waa marsanaysaa, wejiguu ku dhex galaya, adigoo dhan like guduhuu galaya, gudaha gudaha ma kaa muuqanay. Just waxaa moodaysaa qof kareem caadi marsaday. So I like wallahi. Ninka lasoo qarxiyay naga kalu fasaxay yab. Walahi inaan ka nimanka ee ragga kale ah hadaa sidaa ku socoto. Ninka rabtid soo qarxinay soo arag. Talabaad, hal waxaan ii sheegayaa, gabdhahan ma aragtay, Maama Malyuun baan iigu daashay, Farxiyo Kabaryaraan iigu daashay, cid kasta oo maanta gift baaba diraysaaye ya. Oo maanta gift baa aniga ama gift ii diraysaaye.